Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Ciid wanaagsan aad leenahay, bashbash iyo barwaaqo, ciid mubaarak meel walba aad dunida ka joogtaan. Asxaabteeda, sida wacana u wada ciideen adinka iyo familka iyo asxaabtaba. Laakiin waxaan rabaa inaan guda galno akhbaaraadkan ugu waaweynaa ee saacadan kubadda cagta ee caalamka. Waxaa la yidhi, moogtahay, inta haddaa lagaa rabin, intana lagaa rabin oo mustaqbalkaagiina kubadda cagta aad gacmahaaga ku burburisay, waa la yaab, waay la yaab ay noqonaysaa. Hadda ninkii Marcus Rashford ahaa Barcelona ayuu u waalinayay ilaa iyo January, ilaa iyo bilowgii seasonkii lasoo dhaafay. Barcelonadii miiska waxay soo saareen: "Warniyo, lacagtaada qaali ah, waa ku rabnaa, waa kuu baahannahay, adeegaaga kama maarano." Xitaa qorshayaashii suuqa ku darsadeen, laakiin mishaarkiisa ayaa high ah. Ciyaartoyda Barcelonana, ciyaartoy mishaar weyn markaad dalbanayso waa isdeynaysiin, adiga Barcelona waa isdeynaysiin. Marka Liverpool hadda waxaa leeyahay isku day miyay u noqon kartaa in ciyaari Marcus Rashford ay soo qaataan? Warbixintan Goal.com ayaa qoraysa. 2024, 2025 seasonkii dhammaaday booska 15aad ayay ku dhamaysteen. Kooxdiisa 42 dhibcood ayay leeyihiin, waana dhibcihii ugu hooseeyey ee koox weyn oo Premier League sidaa noqota. Tartan Yurub ay dheeli doonaan ma laha. Mark Ogden oo ah wariye wuxuu leeyahay kooxda Barcelona waxay isku dayi doontaa helitaanka ciyaaryahanka haddii saddex meel laba meel mishaaraadkiisa u dhimo oo 50 milyan iyo 70 milyan meelaad mishaaraadkiisa u yimaado, maadaama Diaz la sheegay inuu bixi doono oo kooxda Liverpool ay Barcelona ay usoo bandhigeen. Haddana kooxdii weli way ka cagajiidaysaa. 40 milyan waaye price-kiisa, Diazna 70 milyan ayaa lagu gadan karaa. Antony kale iyo dhowr ciyaaryahano ayaa laga yaabaa in la iibiyo. Haddaba Rashford ciyaartooyda kale ee raaci kara waxaa ka mid a Garnacho oo laga yaabo isagana in laga iibiyo kooxda kubadda cagta Napoli haddii ay macquul noqotoba. Maamulaha guud ee kooxda kubadda cagta Manchester, Cumar Berrada, ayaa si cad u sheegay in kooxda aysan aqbali doonin xilli ciyaareed kale oo fashila, isagoona si toosa fariin ugu daray tababara Amorim. Manchester United waxay yidhaahdeen: "Fashil dambe aqbali mayno, fashil dambe aqbali mayno annaga." Amorimna digniina loo diray. Waxaa la yidhi: "Sanadkaagii hadduu bilaabanaa, sanadkaagii hadda ayuu bilaabanaa. Naadigan haddaadan waddada toosan kusoo ridi karin, just leave maste, waa inaad baxdaa." Fiiriya, haddii aanu macalinka lala xisaabtamin, haddaanu macalinka cagta cagta loo saarin, haddaanu ciyaartooyda mishaaraadka qaadanaya lala xisaabtamin, kooxdaasi maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Inta ugu badan marka macalimiinta kubadda cagta waxaad moodaa la xisaabtan la'aan iyo haddii dhacdo waa eberkoodu waay, wax meeshaasi kasoo naasa cadaanaya ma jiraan. Manchester waxay ku dhamaysan xilli ciyaareedka 2024, 2025 iyadoona wax kooba qaadin, taa uu noqoto xilligii ugu xumaa ee taariikhda kooxda. Fursaddii ugu dambeysay waxay ahayd inay ku guuleystaan Europa League si ay ugu soo baxaan Champions League, balse waxaa 1-0 kaga adkaatay Tottenham finalka lagu qabtay Bilbao. Si kastaba, kooxda ayaa hore u dhamaystirta saxiixa Matheus Cunha oo ka yimid Wolves 62.5 milyan, halka ay sidoo kale ku dhow yihiin dhamaystirka heshiiska Bryan Mbeumo oo ka tirsan Brentford. Ninkaas arrimuu la yimid heshiiskiisa qodobo waaweyn oo ku daray, laakiin waa idin hayaa waxyaa hagi degdegina. Berrada ayaa la hadlay saxaafadda kadib markii la shaaciyey natiijooyinka maaliyadeed ee kooxda ayaa yidhi: "Waxaan ku faanayaa inaan gaarno finaalka Euro iyo UEFA Europa League, balse runtii aad baan ugu niya jabnay inaan kusoo koobno kaalinta labaad, inaan kusoo koobno kaalinta labaad waan ka xunnahay," ayuu yidhi. Marka xilli ciyaareedkanu Premier League wuxuu ahaa mid adag. Waxaan ognahay inuu si weyn ugu hooseeyey heerkii laga filayey. Sidaa darteed waxaan u leenahay ha aragti inaan horumar la taaban karaa aan samayno, ayuu yidhi. Inaan horumar la taaban karo aan kooxdan ka samayno waa waxyaabaha ugu waaweyn, ayuu yidhi. Marka waxaa la soo saaray arrimaha financialka la soo saaray ee ku aadanaa marka la fiiriyo kooxaha PCR, kooxaha PCR ee ku aadanayd sharciga dhaqaale wanaagga ayaa lasoo saaray. Koox walbaba profitkii iyo faa'iidadii ay heshay waa lasoo wada saaray. Halkan ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo. Markaa sidaa ku leeyahay, PCR horta waa maxay? Waa maxay PCR? Waxaa la yidhahdaa waa sharciga dhaqaale wanaagga, financial fair play oo lasoo koobo waaye. Kooxaha marka dhaqaalaha ay faa'iideen iyo lacagaha ay heleen, faa'iido weyn ayay Chelsea ku sugan tahay. Marka sharcigooda dhaqaale wanaagga wuu wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa in ay weydiisaan: "Balilow, kooxda Chelsea intaasoo bilyan ayay investment ku samaysay oo maalgeliyeen, haddana lama ganaaxo, sharcigan dhaqaale wanaagga ma qabto, maxay tahay?" Anaa kaaga jawaabaya maanta, wax yar ha iga degdegin. Chelsea tusaale ahaan sharcigan ama hadda waxaa hor yaalla warbixintan oo leeyahay benefitka ama faa'iidada ay heleen kooxihii PCR-ka ku taagnaa, dhiiqada kooxihii ku jiray, lacagihii ay heleen seasonkan ayaa halkan yaalla. Yaa badbaaday, yaa ku jira, yaa qarka u fuulay, yaa tariinka ka dhacay, yaa tariinka ilaa hadda fuula.
Chelsea complete way dhamaystireen sharcigoodii dhaqaale wanaaga. 300 milyan ayaa meel u taala. Good, 300 milyan ayaa meel u taala Chelsea oo ay leeyihiin faa'iidadeena waay. Nimankan Chelsea khiyaanadooda rabaa inaan kuu sheego. Nimankan Chelsea waxay sameeyeen hotello oo ninka milkiilaha uu leeyahay ayaa isaga dib u iibsaday. Waa hotello ay Chelsea leedahay yidhahdee ayuu milkiilihii Chelsea uu dib u iibsaday. Marka waxaa yidhi Chelsea iska leh, qasnadeeda lagu shubay, waana la ogol yahayo, waa khayaano waaye. Laakiin waa sharciga wuu ogol yahay hantidii kooxda inaad adiga iibsato oo aad akoonkii kooxda ku shubto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kooxuhu ay sameeyaan. 300 milyan ayay Chelsea sharciga dhaqaale wanaaga ee ugu gudubtay. Brighton ku xigta oo 295 milyana. Man City 292 milyan ayay heshay, Tottenham 277 milyan, Man United 141 milyan, Arsenal 97 milyan, West Ham 95 milyan. Safe waay. Marka xilli ciyaareedka 2024 2025 kooxaha aan idiin sheegay, Nottingham Forest 85, Crystal Palace, West Ham, Arsenal, Man United, Tottenham, Man City, Brighton iyo Chelsea, 10kaas kooxood waa safe waay, PCR way ka gudbeen. Kooxaha marka dhiiqada ku jira waxaa ka mid ah Fulhamna way gudubtay, Liverpoolna way gudubtay, Newcastlena way gudbeen, Brentfordna way gudubtay, Wolvesna way gudubtay. Leeds iyo Everton iyo Bournemouth iyo Sunderland iyo Aston Villa iyo Burnley ayaa ku jira. Waxaa la qiimeeyaa oo keliya kooxaha Premier League ciyaar, 20ka kooxood ayaa PCR loo qiimeeyaa. Marka Chelsea already way ka gudbeen, Man City way ka gudbeen, Arsenal, Liverpool, Man United, dhammaan kooxihii waaweynaa way ka gudbeen. Xoogaa hadda waxaan arkaya calaamada waxaa saaran nimanka Newcastle oo 83 milyan heleen. Sababta maxay tahay? Nimankan Sacuudi Carabiya fangaraysa. Maadaama Sacuudi Carabiya ay fangarayaan, waxaa lagu haystaa oo keliya lacagaha Sacuudi Carabiya ka imaanaya. Nimankan waxaan Ingiriiska mararka qaarkoodba waxaad moodaa dhan kale u xagliyaan, dhan kale ay u xaglinayaan. Nimanka Sacuudiga Carabtooda ayay marka la fiiriyo ay u xaglinayaan inta ugu badan. Marka sidaa waay. Waxaan rabaa marka qodobka kale oo aan rabay inaan kuu sheego wuxuu yahay qodobadeena ugu waaweyn. Kooxdii Man United ahayd Jackson ayay u jeesteen aan leeyahay. Weriye ayaa qoray huban warkan hubantadiisa ama sax ahaanshihiisa 100% I'm not agree, aniga ma hubo, laakiin akhbaaraadka saaka la qoray ayaan rabay inaan kuu sheego. Waxyaabaha aan rabay inaan kuu sheego waxaa ka mid a, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay u jihaysan kartaa haddii Victor Gyökeres ay waayaan, haddii ay waayaan ciyaaryahan Benjamin Sesko ay rabaan lambar 9, haddii waayaan, waxay leeyihiin bal Jacksonkan aan ka qiimeyno inuu noo toosaa laga yaabaa. Warnimayo Chelsea, maalin kasta maxaad u khiyaanaysaan kooxda Manchester? 75 milyan waxaa ugu cunteen ciyaaryahan Mason Mount oo season dhan aan ciyaarin oo kulamo yar aakhirkii ciyaaray. Haddana waxaa rabtaan inaad ku gaadaan ninkan masaakiinka ah Jackson, inaad 75 milyan kale ugu cuntaan, 70 milyan ilaa 5 milyan kale oo dheeraada oo gadaal laga bixin doono. Waa haddii ay dhacdo waay. Hubanti la-aan ma hubo. Marka inta ugu badan waxaad moodaa in akhbaaraadkaas aanu ahayn akhbaaraad sax ahaanshihiisa 100% ay yihiin, laakiin inta ugu badanba sida ayay leeyihiin. Sheeko kale oo xalay aan arkay oo jariidaha aan ka arkay ayaan rabay inaan kuu sheego. Wana meeshii Sacuudi Carabi ahayd sababta lagu kala ordayo oo macalinkii qabtaba ama ciyaartooyda waaweyn ay ugu kala ordayaan, kii lasoo wacaba oo aan hurdo u oolin ayaan rabay inaan kuu sheego. Yurub markaad joogto, ciyaartooygu wuxuu ku xisaabtamaa mishaarkiisa oo ay usii dheer tahay canshuur. Waxyaabahan la yidhahdo taxiga ama canshuurta ayaa nafta lagu keenay Yurub. Haddaad rabto inaad ookiyaalkan soo gadato oo ciyaartooy kubadda cagta aad tahay ama ciyaarto ama qof celebrity aad tahay, canshuuraha ku saaran 20%, 30%. Meesha ookiyaalkan oo ugu fadhiyo $30, waxaa laga yaabaa in lagaa siiyo $80, waayo qof celebrity hataa way ku gaarta lacagtii haysataa. Ninkii Simone Inzaghi ahaa Sacuudiga lagu soo dhaweeyey 2 maalin ka hor, laakiin meeshaas waxyaabo badanaan ka arkay. Markuu imaanaya garoonka, soo dhoweyn lacag waxaa jirta soo dhoweyn ah. Waxaa maqli jiray, moogtahay, dhaqamadii horaa waxaa jiri jiray waxa laydinku maamaahana ma ahe. Dhaqamadii horay aan maqlay waxaa ka mid a marka qofka dumarka la guursanayo wejifur waxa la dhahaa jiri jiray. Wejifurka xoogaa lacaga waaye, ama geel ha ahaato ama diiq ha ahaato ama dooro ha ahaato ama eri ha ahaato, waxaa waye wejifur ayaa nimanku raggu ay bixi jireen. Hadda wejifur maba jiraba, laakiin halkan Sacuudi Carabiya haddaad nin kabiira aad tahay, lacag soo dhaweynaa leedahay. 10 milyan ninka akoonka lagu shubay, 10 milyan ayaa akoonka lagu shubay. Waxaa yidhi soo dhaweyn le waaya.
Inzaghi wuu kala batay, wuxuu isdhahay intaas lee lagugu ekeena. Waxay qasrigan adaa iska leh, 30kan shaqaale aday kuu shaqaynayaan, diyaaraddanna markaad rabto oo xaalad emergency ay kusoo wajahdo in the world meesha rabtaa ku aadi kartaa. Mishaarkaagana 26 milyan cid kaa taabanaysa ma laha. Timirtaada iyo casiirkaaga iska dhuq, 26-kaaga milyan si saafiya u qaadanaysaa without tax. Waa loo waasha. Marka lacagtan aad ku fangaraynaysaan nimankan ma Soomaaliya iyo Falastiin iyo wax ugu dhistaan? Inkastoo arrimaha siyaasadda inaan guda galo aanan jeclayn, haddana Sacuudi Carabiya dad walaalahooda ayaa u baahan lacagtan. Marka ninkan Simone Inzaghi waa loo kufay, weliba waxaa shuruud loogu dhigay waa inaad koob keentaa. Anaga nimankii Al-Itixaad iyo Benzema ayaa meela ka galna ayaa weyne ayay dheheen. Kulankiisa ugu horreeyana 14-ka bisha miya waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Isaga iyo waxaas qaban doonaa Xabi Alonso kulanka ugu horreeya ee Club World Cupka. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in inta ugu badan uu isku diyaarinayo sidii uu koobkan ugu guuleysan lahaa ama meel fiican ugu tegi lahaa. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba kubadda cagta saakay in kufitaanka loo kufay ninkan ay aad u hadlayaan warbaahinta. Kooxda Sporting Lisbon waxay aaminsan tahay in weeryahankooda Victor Gyokeres uu door bidayo ku biirista kooxda Arsenal xagaagan hadduu helo fursad uu kaga dhaqaaqo Portugal, si laga soo xigto warbixin A Bola ay sheegtay. A Bola waa Daily Mail iyo The Marca iyo La Gazzetta dello Sport oo kale. Meesha uu ka taagan yahay Ingiriiska iyo Talyaaniga, Spain ayuu ka taagan yahay dalka Portugal. Wixii uu qoray inta ugu badan correct waaye, correct news ayuu qoraa. Marka kooxda Sporting Lisbon waxay leedahay ciyaaryahankan isaga ayaa doorbidaya inuu Arsenal ku biiro, nafsadiisa ayaa jecel. Gyokeres oo ah xidig heerka caalami ah oo u dhashay Sweden ayaa si dhow loola xiriirinaya kooxa Premier League ah sida Arsenal iyo Manchester iyo Chelsea. Si kastaba, 27 sano jirkan ayaa si gaar ah u janjeera ku biirista Gunners, maadaama kooxda Mikel Arteta ee xilli ciyaareedka dambe ay ka qaybgalaysa Champions League, taa oo ah fursad aysan haysan Manchester iyo kooxaha kale ee doonaya sida kuwa Spain iyo sidoo kale Talyaaniga oo kale. Sport Lisbon ayaa diyaar u ah inay iibiso Gyokeres inta lagu jiro suuqan kala iibsiga ee soo socda. Waxaa la filayaa inay dalab gaaraya 60 milyan oo lagu burburin kara qandaraaskiisa ay kusoo iibsadaan. Inkastoo Gyokeres hore ugu soo ciyaaray kooxaha Brighton iyo Coventry City oo England, haddana wuxuu caan ku noqday bandhigiisii cajiibka ee horyaalka Premier League ee Portugal. Haatan wuxuu diyaar u yahay inuu galo tijaabo cusub oo horyaalka dalka Ingiriiska ah. Taa waxaa leeyahay marka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee saakay saxaafadda ka hadlaysa waay. Hadda korna warbixinaan ka diyaariyey ninkan sababta kooxaha weyn ugu aamusan yihiin. Dad badana ugu dhaliilay oo yidhahda: "Balilo, war ninkan maxaa saas ugu gelaysaa? Ninkan ciyaartoy weyn waaye, world classic player waaye, laakiin aan ku qiimeyno." Aniga horyaalka dalka Portugal iyo waxba kuma qiimeeyo, horyaalkan ayaan wax ku qiimeeyaa, Premier League iyo Talyaaniga iyo Spain iyo. Marka wax ka qabato ayaan markaa 16 gool iyo 20 gool ka dhalisaan ama 30 gool ayaan ku aqaanaa ciyaartoy weyn. Marka ilka ha yimaado Champions League ama wax ka qabto ama kooxdiisa tartamada ay ka qayb galayso wax ka qabto, kadib marka aan aragna bal meesha uu ciyaaryahankan uu ka galayo qiimeynta aan inta badan qiimeynaba. Ninkii Chiesa ahaa wuxuu ku laaban doonaa Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa la sheegay in hadda heshiis ay la gaareen, inkastoo uu la kulmay xilli ciyaareed adag uu ka hoos ciyaaray tababara Arne Slot. Chiesa ayaa kusoo biiray kooxdan 26-kii Agost, waxaana la sheegay in si lama filaana ugu dhacay xaalad cusub, saaxiibo cusub, ciyaar cusub iyo tababaro cusub, oo xitaa mararka qaar in uu tababaraha la qaato ciyaartooyda u diida in uu u nasto. Macalinka Arne Slot ninka xaqiiqdii wuu gadooday, asagana soo qaatay. Wuxuu qartay inuu bilowgiisii ugu dareemay niyajab, maadaama uu aad ugu dambeeyey kooxda, wuxuuna dhaawac ku seegay fursado badan. Isagoona ka hadlayay boos la-aanta, wuxuu xusay in la tartamayay xidiga heer caalami sida Maxamed Saalax, Diaz iyo Cody Gakpo. Wuxuu intaa ku daran Slot uu mararka qaar u adeegsan jiray booska weeryahanka dhexe xilligaa uu hogaaminayay taladii Massimiliano Allegri uu kula tali inuu noqdo weeryahan labaad si uu goolal u dhaliya. Chiesa ayaa tilmaamaya inuu waaye aragnimo badan ka helay nolosha iyo kubadda cagta Ingiriiska, isagoona xusay in uu luqadda fahmay maadaama uu horey ugu soo bartay. Wuxuuna sheegay inuu ka garowsaday duruufaha, uuna diyaar u yahay inuu la fadhiiso qoyskiisa, wakiilkiisa Val Ramadani iyo kooxdiisa oo go'aan fiican la gaaro. Wuxuu leeyahay: "Maamulka ayaan la fadhiisan doonaa, qoyskayga ayaan kadibna ku xijin doonaa, kadib ayaan go'aan gaari doonaa. Haddii ay dhacdana kooxdan waa isaga dhaqaaqi doonaa, waayo wax fursada oo hadda ii banaan meeshaan ma jirto," ayuu leeyahay. Marka kulley waan arki doonaa isagana.